Gacan Libaax iyo Berbera iyo dhulkan iyo go'da weyn iyo go'da yar iyo arladan dad mucaarad kulul baa jirta oo taagan. Waayahay, waar iga sheergaray haddaad nasab tahay oo gaadhsii dadkaan abdhayt garaynayo ee edabdarrada iyo beenta loogu sheekaynayo, iga gaadhsii. Waayahay, mucaaradii Hargeysa oo madaxtooyadu ku taallo ama guriga uu inoogu jiraa ku yaallo, si uu mucaaradan dhulka u dhigo ayaa ku kaliftay in doorashadii saxiixiya lala ordo. Laba qodob kalea ku kalifay. Waxaa ku kalifay in Garxajis dagaal yacyacooda marka la qaado, reer Garxajis la yidhaahdo ballaadhan oo aanay saqoonin oo kursiguu raadinayo xaq u leh, inay dagaalka odayaal dagaal yidhahdaan ma gelayno, mar labaad ku dhawaaqaan dagaal ma gelayno, dabeedna uu yidhaahdo reer Somaliland oo waa aragtaan, waa cadow inala yaalla, oo dadka masaakiintaa caqligooda tan loo sheego, aana haddii kale iyaga la isticmaalo oo kaar dagaal la yidhaahdo loo isticmaalo. Hadda doorashadii lama gaadhin ogow, manuu qabani ogow. Hadduu dagaal qaado maxaa imanaya? Oo aad daawato maxaa imanaya? 38 kaadh uu xoqdaabaa halkaa ka soo boodaya. 38 kaadh oo uu xoqdo ayaa bartaa ka soo baxaya. Waayahay, Muuse xaggan isaga iyo dadkii u niikinayay dagaal bay inoo sheegayaan iyo arla la xorayn doono iyo reera la qabsan doono oo Dhulbahante la yidhaahdo oo dhulkoodii jooga 80%. Taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen xagga shishe ka fadhiyaan mooyi, inta kale Dhulbahante haddii cirka la soo dhowaynayo isaga ayaa leh. In cidi kaga guulaysanaysana caawa iyo berri ma aaminsani. Ninka aaminsan oo adaa iga yaqaana, waayo iyagaa le dhulkan inta ninka nooliyey way ku dagaalamayaan. 2024-ka iyo 23-kaa la marayaa, ma jiro reer xoog lagu qabsan karaa. Waa been, waa edabdarro, waa khaayinimo. Waayahay, Muuse isagoo ilaa Tukaraq jooga ayuu jee Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday. 22-kii qodobe Cali Khaliif iska dhaafoo tuuray, cid alla cidaf garata la waayey, uu kibray, afka sidaa u taagay oo cid qabata la waayey. Maanta markii uu Oog xuduud ka soo dhigay iyo Buqdharkayn ayuu ku leeyahay dagaal kale ayaa qaadaya, arlada waa la xoraynaya, xuduudkeennu waa yoocada, waa yoocada, waa yoocada xuduud. Sawtaan kuu dhiibay daldhigaha ka raran Dhulbahanta raalli ku yahay oo nebiida oo ay leeyihiin war wax inoo qaybiya oo 22 qodob lagula heshiiyey ee aad tuurtay, aad tuurtay, sodigii tuuray iskibri ee yidhi awoowayaashii baanu eryan jirnay, awoowayaashii annagaa eryan jirnay, sawdigii yidhi ee cid ku afgarata la waay. Adaan dagaal baray waxba ka aqoon, mid Dhulbahanta waxba ka aqoon, dagaal Garxajis waxba ka aqoon, mid Habar Jeclo waxba ka aqoon, iska dee miskiin miskiin dhaloo loo raacaa, sawti Ilaahay ku afgaran waayey. War iga sheergareeya. Waayahay, haddaba Muuse dagaal ma u socdaa? Ma dagaal buu u socdaa iyo dagaal yacyacooda oo Sool iyo Sanaag laga rido iyo bariga Burco Qoorluguda, mise doorashuu u socdaa? Yaan lagu khaldin. Wuxuu rabaa inuu Garxajis isticmaalo, wuxuu rabaa inuu Haba Jecla isticmaalo, wuxuu rabaa inuu innagayna isticmaalo si laynoogu qanciyo in Dhulbahante la weeraro dhulkoodii jooga oo aynu taakadaa Buqdharka inay kaga soo dhawaadeen isku haysanno oo laga dee nebiidaan wax weyniba jirin ayuu rabaa. Waayahay, doorasho uma socdo, yaan lagu khalday. Doorasho Muuse uma socdo. Ficilka eeg, dadkii niikin jiray waxay qorayaan eeg, xoogaaga ciidankee la wado eeg. Ciidanka Somaliland waan ku faraxsannahay in la tababaro, anigu waan ku faraxsanahay in ciidanka dal waa ciidan, in ciidan la buuxiyo waan ku faraxsanahay, laakiin inta dhulkoodii jooga la iska weeraro kuma faraxsani. In been iyo ilmayaxaas kaliya kaadibnimo laynoogu warramo ma kuma faraxsani. Waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa innagaan xaggaan eegin, xaggaan eegin, labarkow tallaabadaynu qaadayna inay noqoto inaanu odaga dalka ka badbaadino inta soo hadhay, intuu ka soo cararay mooyaane inta kale inaynu ka badbaadino. Haddaad doorasho ku raacdo, haddaad dagaal ku raacdo, adigaa kaadhadh u sameeyey uu ku gorgortamay ogow. Adiga ayaa raalli ka noqday inuu baaqiga sii kala dareeriye ogow. Adiga ayaa saxeexay inuu kugu sii nagaaday ogow. Adiga ayaa inuu baaqiga sii baabi'iyo raalli ka noqday ogow. Tallaabada koowaadee la qaadaya waa in Muuse baaqiga soo hadhay Somaliland wixii la odhan jiray laga badbaadiya oo laga qabta. Tallaabada ugu horreysa waa tallaabada. Ninkii yidhaahda tallaabo kalaa la qaadaya, isagaa ayaa iga yaqaana, aniga shaqadayda maaha, isagaa ayaa iga yaqaana. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay Muuse dagaal yocyocoodoo markuu ugu dhow yahay uu Sool iyo Sanaag iyo bariga Burco oo Qooligu iyo eeriyadaas uu ka rido, so u yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, sida iminkaba casaanka loo saaray xaggii hay-adaha ee casaanka loo saaray bari oo dhan, Sool, Sanaag, Togdheer, intaba casaan baa la saaray. Miyaad saa ula socotaa? Inuu arrintaa yidhaahdo doorasho ka dhici mayso, dabeedna uu yidhaahdo galbeed iiga codeeya, ayuu horta ka shaqaynaya. Laakiin doorasho nadiifoo uu ninkaasi u socdaa ma jirto. Kubiyo cabba oo yaan laydin khaldin. War iga sheergareeya 300 150kiina dhow dhow. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Muuse doorasho uma socdo. Karkii galbeedka ka jiray ee doorashada lagu haystay, mucaaradii Hargeysa tii Gacan Libaax soo fuulaysay, mucaaradii noocan ahayd ayuu iska dejinayaa si aad dagaal uga aqbasho, dadkaa loo weeraro oo dabeedna uu adiga kuu isticmaalo ayuu ka shaqaynayaa. Oo mucaaradii Hargeysa ku soo dhowaatay iyo gurigii uu ku xaraysnaa, mucaaradii ku soo dhowaatay soo kulaashay suu u dejiyo ayuu murankii doorashada u yareeyey. Kadib wuxuu rabaa inuu kaar dagaal la yidhaahdo kuu isticmaalo. Haddii aad garan weydo, kama duwanid nirgaha yaryar ee ashu dhasho, kama duwanid qaansiirka agtayda ku xaraysan ee gaalka weyni berri qali doono. Ogow, waayo caqligaaga ayaan habeen jirin. Waayo Muuse daldhigaha ka raran baad u dhiibtay. 22kii Cali Khaliif buu daaqadda ka tuuray. Ina Jabuutaawi buu qaadkiisii nin kale u magacaawday, isagoo iskibrinaya, afka taagaya. Cidaf garata waa tii la waayey. Dalkii kala bar buu ka soo cararay. 400 oo maxbuus ayaanu qiilba u haynin. Weli cid soo hadal qaadaya.